Annagaa tuuto qaadanayna, kowka aan sifeynayna. Ma ogolin isbaaro, laakiin isbaaro in la sifeynayn waxaa kugu daliil ah kasoo siinka dheer ilaa ka timaa Walweyn 19 isbaaraa taalo. Kuwaas maxay yihiin? Wax miya? Maxay ahayd? Ii sheeg, isbaaro maha miya? Kuwaan in la sifeeyo, in lagu dilo kuwaan taagan, annagaa diyaaro. Qaaticu dariiq in la dilo annagaa diyaaro, laakiin waxa socdo ma aha jid, maxay, isbaaro ma aha. Waa mahadsantahay walaal, adi iyo TV-gaada caalamiga ah. Waa idinkaga mahadcelina fursadda wacan ood isiiseen. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo intii ku dhimatay shaqaaqooyinka ka socdo, maxay ahayd, Yaaqbir Weyne zoonkeeda. Dadka dhaawacmina Ilaahay ha caafiyo. Dadka halkaas deganna waa dad walaale ah oo dad Soomaaliyeed oo xuduud dheer ku leh gobolada Hiiraan iyo Bakool ay kusoo mataanaysan yihiin, Shabeellada Dhexe mataaneyn ay ku yihiin, oo kor ay iska soo qabanayaan oo baay isla soo marayaan, kadibna inta ilaa Jubbooyinka iskula gudbayaan bay isla degan yihiin. Colaad oo halkaas ka socoto oo aan u arka ani shakhsiyan isirsifeyn ama dad naceyb ama qowmiyad naceyb oo dad gaar ah la faquuq ah oon loo ogoleen deegaanka halkaas ayaan u arkaa. Waxaana ka shaqaynayo isheeg wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa colaadda garabay leedahay, nabadda inay garab hesho, in nabadda loo hiiliyo, in walaalnimada loo hiiliyo. Maamulada Soomaaliyeed ka mid ah inta dad la dilay madaxa ka saaro kab oo qof meesha ugu karaamada badneed oo meyd ah oo cid walba u baahan, haddina xabadeyn ah oo jirka calooshiisa iyo xabadkiisa xabadeynaayo oo laga duubayo, meelay ka jirta ma laha. Taas waxay muujinaysaa caloolxumo iyo cuqdad dheeri ah oo dadka walaalaha deegaan kala galo. Ma doonayno annaga colaad, colaad ma rabno, nabadaan rabnaa. Nabadda ha loo hiiliyo. Maamul Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga oo shaqadiisii ka dhigtay inuu dadkan gaarka ah weeraro oo suuqaas Yaaqbir Weyn oo halkaas ku yaallo oo dadkaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed, waa suuq Soomaaliyeed, dad gaare ma laha. Halkaas waxaa lagu gadaa xoolaha oo noocyada kala gedisan oo koonfurta Soomaaliya waa seelada ugu weyn. Wuxuu arki laayahay seeladaas weyn oo xoolahaas meeshaas ka jirto arki laayahay. Wuxuu doonayaa dadkaas inuu meesha kala raacdeeyo si suuqii ugu soo celiyo Walaweyn mar kale la isugu yimaado. Dadkan halkaas ku ganacsana waa dad Soomaaliyeed, ganacsigana waa xur, meel kastuu xur ka yahay. Ma aha haddaa ani agteeda ku ganacsanaynood iga tagtay waa ku layna, waa ku dilaa, xaq ma aha. Waa ka xunnahay waxa socdo, waxayna abuuri doontaa wax maharte ah oo weligeed alleed laga sheekeeyay abuuri doontaa. Ma rabna annaga colaad, waxaan rabnaa walaalo, ma rabna tuug isbaaris. Waxaan ka shaqayn karo dadkan annaga shalay xildhibaanadeena intay baxeena waxay tageen Baydhabo ayagoo raadinaya maslaxa madaxweyne. Dib waxay yimideen Belidoogley tageen, ayagoo Belidoogle joogo masaalixdii ku jireen, maxay ahayd waxaa la weeraray, maxay ahayd, ii sheeg, joogtay oo Macaawisley ah oo meeshaas halo ha.
Xildhibaane, waxay maamulka Koonfur Galbeed ku sheegeen in dagaalku ay soo qaadeen maleeshiyaad Al-Shabaab ah, sida ay sheegeen. Adiguna dadka meesha degan waa dadkaad ku matasho golaha shacabka, bal ka waran?
Horta waxaa la rabaa qofka bini'aadanka Soomaaliyeed markuu been sheega xataa waxaa fiican inuu been gedmi karta sheego, laakiin been cad oo adoo qabiil ku duugayo oo ku duuliyo maamul ah intaad tidhaahdo ina waxay ahaayeen Shabaab, ina waxay ahaayeen isbaaristayaal, waa ayaan daro, waa maxay ahayd wax aanan Soomaalida kala qabanin, waa dad walaalo oo deegaan aan kala qabanin. Dadka beesha degan maxayd Walaweyn iyo dadka halkaas degan dad walaale ah oo is dhalay oo wiil iyo abti isu ah oo maxay sidi iyo ilma adeer isu ah oo dad walaalo ah oo xidid waaye. Laakiin waxa rabshada wado waa wasiirka amniga. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe oo central governmentiga, waxaan u sheegaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas degan, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ah nin oday ah oo samadoon ah oo nin wadaad ah. Waxaan u sheegaa Cabdicasiis Xasan inuu arrinkaas wax ka qabto. Qiyaamo qofka loo soo fariisanayo oo wax laga weydiinayo asaga in saaki fiidiyoyada la wareejinayo ayaan darrada ah oo la leeyahay weliba qofka oo meydka waxaa loogu ahaa qabiilkiisii, qabiil yahow hebelow bush xabad lagu siinayo, wax dhacay ma aha.
Maxaa ka dhalan kara
Waxaa ognahay dad inta la gubay oo la bilbilay.
Xildhibaane, sidaa sheegtay in meedadka lagu yeelo qabiil amba sidaa aad sheegtay waxaas ay ka dhaceen Walaweyn, tuulooyinka hoos tagay iyo deegaanka iyo Aqbari Weynaba, maxaa ka dhalan kara marka oo cawaaqibada ka dhalatana iyay hoos tegaysaa?
Waxaa ka dhalan karto foolxumo, waxaa ka dhalan karto colaad maharte eh. Annaga colaad ma rabna, nabadaan ku baaqaynaa. Shalay nabadaan Baydhabo u tagnay oon Belidooglo u tagnay oo haddana aan u hadlaynaa. Annaga dad nabadeedaan nahay, dad masaakiinaan nahay, ma doonayno maamul goboleed inaan la dirirno. Maamul goboleed maxay shabaaba u yaalla, shabaab ha iska dhiciyo, ha iska dhiciyo, cadow kale ha iska dhiciyo, laakiin qabaa'il masaakiin ah ina la sifeeyo. Maamulka Koonfur Galbeed asagaa maamulo dadkaas. Madaxweyne Cabdicasiis in anta maxay la yidhaahdo difaaca qayb ka dhiga cadow oo laayo.
Xildhibaane, dadka meesha ku matasho dagaalku ku socdo maamulka Koonfur Galbeed waxay ku
In la soo farageliyo u baahanta.
Xildhibaane, dadka golaha shacabka ku matashay ee degan Yaaq Bariweyne, maamulka Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen isbaarooyin ay ka sifeynayaan usbuucii hore markii weerarka ay soo qaadayeen. Maalin ka hor amba shalay gelinkii horena waxaa lagu sheegay in dulaan ay soo qaadeen Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamo Koonfur Galbeed oo degan Walaweyn. Bal ka waran.
Haddii isbaaro la sifeynayo, annagaa kow ka ah, annagaa tuuto qaadanayno, kow ka ah sifeynayno. Ma ogolin isbaaro, laakiin isbaaro in la sifeynayn waxaa kugu daliil ah ka soo siinka dheer ilaa ka timaad Walweyn 19 isbaaraa taalo.
Ay.
Kuwaas maxay yihiin? Waxa miya maxay ahayd ii sheeg, isbaaro maha miya? Kuwaan in la sifeeyo, in lagu dilo kuwaan taagan annagaa diyaaro, qaatico dariiq in la dilo annagaa diyaaro. Laakiin waxa socdo ma aha jid maxay isbaaro ma aha ee waxa socdo waxaa la arki laayahay khayraadka iyo nimcooyinka ka socda Yaaqbir Weyne. Yaaqbir Weyne waxaan u sheegaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo inta la joogto iyo ku-xigeenadiisa, war adinkaa u taliyo dadkaadii waaye, dadkaadi inaa laaysta xal kuma noqonaayo. Maanta waxaa Gaza ku socda Israa'iil ku qabsan lahayd maxay Gaza kuma qabsan kartid, dad xoog kuma qabsan kartid, waa ka sii daraysaa. Bas xaaladda hadda taagan ha ka darin. Annaga nabad inaan rabnana waa ku celcelinayaa, diyaaraan u nahay. Shaleen Beedho u tagnay, Walaweyn u tagnay, oo maxay iisheeg u tagnay, maxay ahayd Belidoogla u tagnay. Maantaan diyaar u nahay, maantaan ku baaqaya nabad. Yuusan wiil kaloo Soomaaliyeed naga dhimanin, yaysan wiil kaloo Soomaaliyeed naga dhaawacmin, yaysan hanti kale meesha noogu khasaarin. Yaa awood aan shabaab isaga dhicin lahayn aan ku bixinin isirsifayn qabiil.
Ugu dambeyn xildhibaana, marka maxaad ugu baaqaysaa eheladaada meesha degay ee dagaalka iyaguna ku jira iyo dadka kale ee maamulka Koonfur Galbeed matalaya ee iyaguna dagaalka qaybta ka ah?
Aniga dadka meeshaas degan oon aniga xildhibaanka u ahay oon odayga u ahay, waxaan u sheegaa mar walbana ay ahaayeen dad nabadda ah in la weerarayo wax weeraraano. Taariikhiyan waa baari qarsoona maalin kasta ay doonaya in suuq soo gubo oo sarahaysan buur ka dhisan lasoo gubo doonaya. Wax loo lahaa waxaan dad xoog loo sifeeyey oo Soomaali loo saday moto dad laga baacito. Waxaan iyo dhexdooda kasi maxtaa meeshaan iyo suuqan maxaa kartaa ka doonaysa, maxaa qabiilkan isiseen u sameynaysa? Isla deganahay Ceel Cali isla deganahay, Buqa isla deganahay, Buuraha Kabasalka isla deganahay, ilaa Jubbooyinka isla, laakiin oo fidada kicinayo oo nagala qabto.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.